Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maaragtay awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay si aan u kala garana maaragtay maxaa saxan iyo maxaa qaldan, annakoo dib u raacayna maaragtay taariikhdii. Mar labaad hambalyeynaya wixii maanta Hobyo ka dhacay, uguna baaqaya beelaha kale ee Hawiye inay samaystaan sidii maanta Hobyo ka dhacday, in beesha Abgaal ay imaam u duubato, beesha Xawaadle ay shir noocaas isugu timaado ay u samaysato, beesha Murushad ay u samaysato. Ha noqonin sidii arigeeda marka loo geeyey qaylisay ee markii bahlada loo geeyey aamustee la cunay. Ha noqonin 91-kii ilaa xilliyo dambe dadkii qaarkood Muqdisho joogay ee qashinka magaalada ha laga qaada haddii la yidhaahdo NGO waaye, aryaa NGO waaye, danaa laga leeyahay lahaa. Ha noqonin. Ogow, nabadoon nabad sugida oo kornayla dhaqanka Soomaaliyeed meeshuu ka qaldamay dowladdii kacaankaa qaladay waa nabadoon, waana nabad sugid. Hadda waa noo joogaan annaka Habargidirtaa nabadoon xuuraana garku ciraleeya kabtan lacag qaataa ishaan wax Hawiye u yeela waa intaas. Nabadoon Daarooda oo nabad sugida lama helo, laakiin nabadoon Hawiyaha oo cidda xog ka keena, shirkoodana xog ka keena, taleefonka madaxweynaha laga qabto ee nabad sugida, waxaa ka habboon inaan ku daba faylno si ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga taariikh fiican ay u yeeshaan. Doorashadii maanta Hobyo ka dhacday ee la doortay Professor Shirwac, kaasoo bilaabay waddo 270 kilomitira oo dowlad inay dhisamaa cid kale aysan dhisi karin, inuu u istaago bilowgeeda meel fiicanna maanta marsiinayo. Maxaa taqaan? Maxaa qabatay? Ninka la dooranaya wuxuu noqon karaa Saruur, ninka la dooranayo wuxuu noqon karaa Duduble, ninka la dooranayo wuxuu noqon karaa Sacad, ninka la dooranayo wuxuu noqon karaa Saleebaan, ninka la dooranayo wuxuu noqon karaa Cayr. 20kii sano lasoo dhaafay guddiga ugu sarreeya madaxa Habargidir waxaa ahaa nin Cayra, Abukar Geni, 20 sano, dhowr iyo 20 sano. Soo dhowey walaalka si berri adiguna aad u noqotid mid haddii Ilaahay ku roon yahay wax hambeeyey, waxna loo hambeeyo. Ha noqdo, ha noqdo hankaagu mid aan laaluush qaadan. Waxaan aaminsanahay sida iiga muuqata Shirwac aan hore u arkay inuusan ahayn qof laaluush qaadanaya. Sidaa awgeed adiga Cayra iyo adiga Saleebaana iyo adiga Saruura dantiinna waxay ku jirtaa in nabadoon habeen baxsanaya iyo nabadoon ilmihiisa uu qaraab tegay iyo nabadoon nabad sugida intay ku matali lahaayeen inaad Hawiye sunno fiican u samaysid. Bilowgaas aan samaynana Hawiya nooga daysadaan, walaalaha Xawaadley ay Sanbaloolsho kala doortaan, walaalaha Mudullood ay doortaan, Ciise Mudullood ay doortaan, dadku ay isku noqdaan, ay dhacdo. Fadlan lacag ku shubo dambe inaysan dhicin. Yaa ku soo doortay? Yaa matashaa? Yaa iska kaale? Dadkanaga waxaa ku dhacday ururo inay iska sheegtaan. Urur hebela wuxuu rabaa intaasoo xildhibaan, madaxweyne Farmaajo na sii intaas. Beel beel nool saas ma loola dhaqmaa? Ilahan kuu dhaashay, beel nool saas ma loola dhaqmaa? Ciladii jirta waxay tahay lo ooman ayaa dhaqankaniga noqda. Lo ooman, lo ooman ninkii waa shubaa yiraan, qoobay ku dishaa qoob. Lo'du markay ooman tahay qoobkay kugu dilaysaa. Biyuhu ayagoo ay ku filan yihiin oo biyaha aad siin kartid kaama sugayso lo'du. Sac walbaa wuxuu rabaa inuu biyaha warcabo.
Sidaa awgeed, walaalayaal, dhaqanka lo'da ooman aan iska dhaafno. Sidoo kale aan iska dhaafno hebel waa Al-Itixaad iyo hebel waa Al-Itixaad. Wadda ma dhisaan oo argagixiso wadda ma dhisto. Shirwac waddow dhisay, jidow sameeyey, wuxuu ka shaqeeyey hor isma jaamacaduu sameeyey, horumar shacabuu ka shaqeeyey. Sidaa awgeed Al-Itixaad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo nimanka laleeyahay Al-Itixaad iyo nimanka laleeyahay maaragtay iyo argagixiso waddana ma dhisaan, jidna ma dhisaan, horumarna ma sameeyaan. Sidaa awgeed qof aan daawoobin ma daawoobaba. Qofka bini aadanka ee weelkii la qaadaba inuu ku dhex jira raba, qofka bini aadanka ee wax kasta wax ka gooba waa ceeboobaya. Sidaa awgeed haddii aadan wax doon ahayn, haddii aadan xinjiraha dadka cuni jirin, haddii aadan ku shaqaysan jirin qaraab shaqataga oo jaajuus u ah madax dowladeed, waa inaad addeecdaa, aad aamintaa. Odayaalkii ugu waaweynaa, 81 jir ayaa u saftay oo aqoon-yahana janan ah, Soomaaliya jagooyin badan ka soo qabtay, ayaa tartan galay, waana uu qiray in walaalkiisa tartankii ku guulaystay. Adiga 20 jirka oo ee 5 sano ka hor magaalo soo galay, ee surwaal fiican inta qaatay, maaragtay, jaamacad dhigtay Xamar, 4 sano jaamacad dhigtay, hal sano luuqad Ingiriisa bartay, 4 sanona jaamacad dhigtay, siyaasad maanta Galaal uga sheekey maysid, Cabdidheer uga sheekey maysid, Shirwac uga sheekeyn maysid. Way kaa badiyaan, way garanayaan. Majeerteen profesoro ayaa u ah dhaqan, Isaaq dad waxbarta u ah, Hawiye an alifbetic nimaan waxba baran nabad sugidaa tahay ayaa nin dhan la leeyahay. Ciddaada soo xuraan annaka Cayrahay noo joogaan, Jalla Sacaday u joogaan, Jalla Saleebaanay u joogaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa nabad sugid. Dhaqankaas waxaa dhumiyey dowladdii kacaanka ayaa dhumaysay dhaqankii Soomaaliyeed, kana dhigtay saraakiil boolisa, saraakiil military laga keenay, weliba nabad sugid inta laga wada dhiga la yidhaahdo nabadoonaatiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, annaka Hawiyaa, khaasatan annaka Habargidira, dhammaanteen annaka Hawiyaa, dhaqankanagii wuxuu noqday sidii lo ooman inaan hal mar darka wada aadno. Ma lagu waraabi karo adiga Habargidira, ma lagu waraabi karo. Hal maraa darka lagu hala soo wada gelaysaa, qoobaa ku dilaysaa. Sidaa awgeed ogolaaw sunnadan fiicanoo bilowga, ogolaaw sunnadan Hawiye inay bartaan la rabo, ogolaaw inaad aamintid saakay inaad leedahay madaxa ugu sarreeya ee siyaasadda iyo golaha hogaaminta beesha Habargidir in la sameeyey. Waa inaa aamintaa, waa inaa maalgelisaa. Doqoni taahtaahday meesha laga hayn lama yaqaan. Waa xanuunsanahay. Xanuunka ku haya hogaan la-aanuu ahaa, xanuunka ku haya tala la-aanuu ahaa, xanuunka ku haya wuxuu ahaa inaadan cid dooran, xanuunka ku haya wuxuu ahaa siday ari qabada ama jar in ninkii la raba lagaa qabsado, kana buuran, kana buuran oo xoog leh, maaragtay, cod weyn leh, kana u sarreeya, maaragtay. Nimanka walaalahay reer Shabeelle waxaa la yidhi ninku hee ugu codka weyn kaasaa u taliya. Hawiye nin buuran oo xoog laho, odayaho garguudana laga qaataa. Sida awgeed walaalayaal waxaa la rabaa in aan aamino. Ma aqaano aniga ina Sharaf Falagle warka uu soo qoray ma fahmin. Hadduuba ina Sharaf Falagle yahay warka uu soo qoray, hadduu saas yahay, dab baan mooday gaaraa bidhood daymadii hore wuri, dab baan mooday gaaraa bidhood daymadii hore, birk birk gaara bidhood yidhi, asuu dab mooday, dab baan mooday gaaraa bidhood daymadii hore. Ila waa damba waxaan jirin waayeba. Hadduuba saas soo qoray ina Sharaf Falagle, Cabdiqaasim uun beeshiisa la socon cadow Sacad iyo Cayr xagga ku dagaalameen, markaasay Jabuuti galeen. Hadduu waxaas ina Sharaf Falagle soo qoray, Banaadir I am sorry waaye, Shira Falagle I am sorry, waa ka xumahay. Problemka jira wuxuu yahay qofku marka uu waxa la qabanaya danka leeyahay kama cadaalad falo, caqligiisuna ma muuqdo. Arrinkaasna waa arrinkii la hara dadkanaga. Laasha maba naqaanba annaga Hawiyaha. Hebelaa waxaas la qaatay laasha, bal u kaadi, hala socday, u kaadi cabaar, maaragtay meel ha dhigee. Adduunka waa lagu kala haraa wax. Sida awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, role modelkan Jaalla Hawiye waa inuu samaystaa, maaragtay. Abgaalo dhan waa qeylinayn, imaamkeeni maaha, imaam ma qabno, bug waaye, waana la kor saari leeyihiin. Ma odayaalkooda iyo janamadooda iyo siyaasiyiintooda Iyo madaxdooda intay isku tagaan, hadday nin samaystaan, oday fadlan lacag ku shubaa ma haysa lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa Jaalla Xawaadle laftigiis inuu dib isugu noqdo si ay uga baxdo dhibaatadii ku dhacday oo madaxweyneyaalkooda la isku dhuftay, waara hadda qoorsagaarada lagu hayo, ayaka dhan aysan maarata meel u baxaysa lahayn. Waxaan rabaa marka, walaal, inaan dhaho: adiga Dhuusamareeb baad joogtaa, waxaad tahay Jaalla Cayr, ama Gurceel aad joogtaa, waxaad tahay Jaalla Cayr, waxaad joogtaa caasimadii Galmudug, waxaad kamid tahay beesha Habargidir. Haddaad Farmaajo taageersan tahay, Habargidiraa tahay. Haddaad nin kale taageersan tahay, Habargidiraa tahay. Magacaas ma kaa tirmaayo. Xuquuqda aad leedahay taas waaye. Adiga Cadaad haddaad joogta, Saleebaan aad tahay, meel kasta u bax, xagga u bax, geel durduro qoortaysa ma dhaafo, Jaalle Habargidir ma dhaafaysa, Hawiyaa ku dhammaanaysaa. Dadkii akhyaartahayd waa isku tageen, waxay doorteen shaqo la qaban waayey 20kii sano lasoo dhaafay. Waxaana la doortay madaxa hogaaminta, ninkaas oo lagu yaqaanay xilligii hore ad adayg iyo ku adkaysasho, waxyaabo higsi dheer ah oo uu wax ka bilaabay, fulinteedana hadda la arkay. Sidaas awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, maalin kasta yaysan noo talinin nabad sugid. Nabad sugid madaxweyne uu dallacsiinayo dhaqankii kacaanka ah oo ilaa hadeertaana Muqdisho ka jira yaa maalin kasta yaanaan dabagelin. Nabadoon nabad sugida nama qabato. Nabadoon haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, ee ka shaqaynaya in dadkiisa uu soo xuuraamo, in macnaha uuna matala nama qabato. In Farmaajo ninkuu rabo u yeerto nama qabato. Dad aqoon leh, prestige leh, xishood leh, CV leh, maxaa taqaan, maxaa qabatay, maxaad ahayd, yaa ku doortay, yaa matashaa? Anaa mud isu soo siiyey, anaa isu soo sharaxay, anaa iskale. Waa midaan lahaa jiray. Baadiye lama joogo. Baadiyaha marka la joogay xataa waa midaan lahaa jiray. Waxaa qaadan jiray halyeeyga geesiga ah oo hootorrogoshada leh oo wax iska dhiciya oo dadka difaaca oo dadka u sahmiya oo talada fiican loo kala go'aamiyo, diyada kala siiyo, wax u kala qaada. Ninkaasaa dhihi jira anigu taan lahaa jiray. Kan dadka ugu doqonsan, ugu fulaysan, ugu jaajuusan, ugu yacgarsan, ugu dhaqanka xun ayaa maanta dadkii madax u noqday. Maxaa dhacay kadib? In dadkii qaar kabihii lagu duugo, in nabadoon lacagta ka qaato, in nin gaashaanlas dhexe ah oo tuutihii wata sidii ratigii inta la arumo geed la fadhiisiyey la yidhaahdo waa isdeldalay. Saleebaan gaashaanla dhexa isma deldelo. Cid kale, cid kale ha loo sheego. Saleebaan gaashaanla dhexa isma deldelo. Ree Hungarina maaha, ree Finlandna maaha. Hungary iyo Finlandna isdeldesha iyo waddamada Yurubka, laakiin Saleebaan gaashaanla dhaxa oo sideed ilmaa laha isdeldelay. Saleebaankii dhegaystay iyo nabadoonkii u qaaday, Allah idinka bedelo, Allah idinka bedelo. Ku daba fayla Shirwac, kuwa maarata guddiga ku daba fayla, dadka odayaalka akhyaarteena ku daba fayla. Aan baranno inaan wax dooranno, aan kufkufno, hore aan u soconno. 10 sane kadib xataa ha la gaaro in dadkanagu ay wax fahmaan, aan tusno inaan isdooro karno. Dadkanagu ha u fariisteen inay doortaan, ha laga shaqeeyo wax cad in la isku doorto. Yowsan cirkan ka soo dhacay iyo madaxweynaha i magacaabay iyo nabad sugidaan ahay iyo xuuraan miiran yowsan noo talin. Ishaasay noo yeeshay Hawiye, ishaas waxay u yeelay waa talaxumo. Hawiye ishaas waxay u yeelay waa dhaqani u noqdani waayeen. Guurtiyay leeyihiin Isaaq, Majeerteenku wax kalay leeyihiin, dad aqoon-yahanahay leeyihiin, dad adduunka bugaagtiisa akhristay leeyihiin, dad jaamacadaha wax ka yaqaan, maadigana wax ka yaqaan, diintana wax ka yaqaanay leeyihiin. Oday xaniye saliida oo aan naxariis lahayn oo aan xishood lahayn ee baadiye ka soo orday ee magaalo soo galay ee garka guduudsaday waana dishay, waana dishay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, aniga inta naftu iga baxay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa taageera Shirwac. Maxaa yeelay aniga xilna ma rabo, dhaqaalena ma rabo, social mediana lacag kuma qaato. Sidaa awgeed ma waxaan ku daraba ma aqaanba. Waxaan rabaa in qof aan ku eedo, waryaa heblaaya meeshaas lagu dhibaateeyey, adigaana oday u ah, maxay ku dhacday? Ha qof sheegi kara ballantaas hadda caawa haddii dekadda Hobyaal dhisaa Qadar tiri waa laga baxay, haddii la yidhaha, hal qof oo dhahayo ballantaas laga baxay, qaladay ahayd, dembina laka galayna waayo, qof dhaha ma taqaanaa? Beel dhan oo nabadoonkooda siyaasad yahay, ugaaskooda siyaasad yahay, midka mid walba maalin kasta lasoo samaynayo, siyaasigooda siyaasi yahay, kulli lacag ka shaqaynayay. Siyaasad iyo dhaqan maxaa iska galay? Dhaqanku waa inuusa isbedelin. Waa roobka markuu yahana uu taagan yahay, dabayshu markay timaado uu taagan yahay, dhaxantu markay timaado uu taagan yahay, qabowgu markuu timaado uu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahayna uu yaqaano, isma bedelaysid.
Haddii aad korneyl noqoto, Habargidiraa tahay. Haddaa madaxweyne noqotidna, Habargidiraa tahay. Haddaa xildhibaan tahayna, Habargidiraa tahay. Haddaa aad tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, maarata ganacsadana, Habargidiraa tahay. Maadaama Habargidirta aada dhaafaynin oo qabiilka Ilaahay kaa dhigay litacaarafuuna ay tahay, wax la Ilaahay jideeyana ay tahay, sunno Ilaahay soo dejiyo kowni ay tahay, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan, sunnada Ilahayna aan la bedeli karin, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila Ilaahayna naga dhigay, waxaanan dhaafi karin. Ha iska badbedelin, ha ka mujaamalaynin, ha noqonin jaajuus nabad sugida oo nabadoona oo beeshiisa jaajuus ku ah in aad macnaha sumad laawo waay. Waa adoo raacay gaari aan sumad lahayn. Maantay ma raacaysid diyuurad aan sumad lahayn, ma raacaysid, ma ogolid. Adiga ilmahaaga diyuurad aan sumad lahayn ma raacaysid. Diyuuradda yaa iskale? Shirkadee iskale? May, lama yaqaano diyuuraddu, ma raacaysid, ma gadanaysid. Baabuur aan buug lahayn ma gadanaysid. See ugu dhiibta naftaadii, masiirkaagii, mustaqbalkaagii, karaamadaadii? See ugu dhiibta nabadoon aan taarga lahayn, aadan dooran, meeluu ku yimid aada oqon, CV aan lahayn, calooshiisa ilmihiisu ahayn aan ka fikirin, waxba aan baran, waxba aan qorin, waxna aan aqrin, nabad sugida madaxweynaha u shaqeeya, afka madaxweynaha ku hadla, madaxweynaha ka farxiya, madaxweynaha farxaddiisa ilaaliya, ninka xilka haya ka fikira, guddoomiyaha ama gobernatooraha la shaqeeya, ilmihiisa geysta? Ilma adeeryaalow, ishaas noo yeeshay. War wixii caqli leh oo maragala arrinkaas ayadaa aan isla qaadano, walaalayaal, aan isla qaadano. $20 bishii dhiib, mustaqbalkaagaa ku jiray, bishii dhiib. Annaka jaalla Hawiyaa cilada nagu dhacday. Xisbi haddii lagugu darayo, lacag in la siinaa humoodaa. War xisbi haddii lagugu darayo, adigaa lacag dhiibayo adduunka, adaa contribute ku bixinaya. Karaamadaada iyo magacaaga iyo mustaqbalkaaga fiiriya. Midaa idin sheegaya, nin barofesora oo jaamacada ka soo baxay oo wax bartaa doon dalxiis raacay, nin naaquudaha doonta u wada, saasuu doonta ugu wadaa. Waa su'aalay barofesorkii, ookiyaalo hoos isaga dhigay: "Warheedhe naaquude, maxaa baratay?" Asuu yiri: "Aniga soo maaha, aniga waxba ma baranin." Ilaahan kugu dhaashay, jaamacad ma dhigan miya? Maya, maya, ma dhigan. Okiyaalihiisu inta iska xirto yiri: "Noloshaadii 50% waa finish," uu yiri. Hay naaqooda iska waa iska wada. Hay professor, doontii iska watay, lacagtiisuu xisaabinaya, asiguu soo wareejinaya keliya. Laakiin doontii dabayla u timid, waa qaaday, waa gadoontay. Professorkii bugaagtiisi waa iswaayeen. Ninkii naaqoodaha ahaa waa gacan saaray, saasuu laba gacan dhahay. Naaqoodihii garka qabtay kor u qaaday. Wuxuu ninkii professorku garka qabtay wuxuu yidhi: "Professore, dabaal ma baran miya?" "Maya." "Aniga 50% dhumay, 100% waa dhuntay," yiri. Macsalaamo. Professorkii 100% waa dhumay, badda u galay. Laakiin ninkii dabaasha bartay waa soo baxay. Sidaa awgeed, walaalayaal, mustaqbalkaaga iyo naftaada ha u dhiibanin ilmahaaga gaari aan taarga lahayn ama aan la oqoon uma gadaysid, adna diyuurad aan la oqoon ma fuulaysid, wax aadan iska fiirin oo aqrina ma cunaysid. Say ugu dhiibtay mustaqbalkaaga, masiirkaaga iyo maslaxadaada oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala dadkiisa ugu baryey: "Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shararana wajcal wilaayatana wilaayat almuslimiin." Ducadaas maxaa loo jidayey maaragtay? Sida awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, in maaragtay aan dhammaanteen aan taageerno si biri adiga lagu taageero. Laakiin qofka wax kasta dura ma daawoobayo. Qofka wax kasta dura waa qof jiran waaye, xanuunuu qabaa qalbiyan ah. Xanuunka uu qabana xanuun daawala maaha. Wax walba nabadoon waa ku dheganahay, dhaqan waa ku dheganahay, siyaasi waa ku dheganahay. Adeer uga Cali, waxaas waxaa laga faa'iidey Xamar in Farmaajo oo miskiin ah oo ku buufala jooga oo qaraabadiisa iyo asaga ee magaalada Muqdisho saa ka taliyaan laga faa'iiday. Jidkan qashinka aan ka qaado, NGO waaye, kaa yeeli maayo. Waddadan aan dhiso, khandaraaska ka soo qaata, xaggee ka keentay? Ama sawir maaragtay dadkan ka qaado, cuntaa u keenahay, ha naga qaadin, NGO waaye, annakaana gadanaysaa. Si waxaas loolaha maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa ridii arigeeda diiday ee ariga kale maaragtay rabtay maaragtay ee bahlada cuneen. Sida awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, aniga ra'yigaygu wuxuu yahay, waxaan rabaa inaan si qurxoon u noolaado, dadkaygana si qurxoon u noolaadaan, sida Puntland iyo Somaliland ay dhaqanka u leeyihiin, dhaqan aan gadmaynin oo lala xisaabtamo oo CV-gooda la yaqaano oo maaragtay hogaaminta beeshaas ka hadasha. Labo, inaan role model u noqono Jaalahawiye oo isaguna samaysto dad dadkan lamida oo isdoortaan, si aysan u dhicin nin walba inuu ceelka iska aado. Ha noqonin marka adiga walaal, ha noqonin lo ooman, ha noqonin, ha garan waayin. Qofku wuxuu looma fasiri karo.
Qofka dadka ugu doqonsan, ugu fulaysan haddii aad dooratid, qofka dadka ugu liita haddaad doorataan adinka, laakiin go'aankiisa aad haysataan oo wax idin kala qoran ay jiraan. Adduunka dadka madaxda ka noqonaya wada active maaha, laakiin sharcigaa celiya. Wax idin kala qoran ay jiraan, wax qabanaya ay jiraan, guddi ka fariisanaya ay jiraan, marjic celinaya uu leeyahay, executive committee go'aanka gaaraya ay jirto. Ma leenahay saaki nabadoon executive committee u fariisanaya oo qabanaya? Maxaa ka doontay Farmaajiyi Kheyre? Maxaa ka doontay Puntland? Maxaad go'aankaas u go'aamisay? Maxaa usoo qaada dadkaas dildiyadooda? Ha, waxaa ila soo hadlaya maalin dhaweed nin reer maaragtay reer Qoryooleya oo Habarjiya oo aabihiis ku dhashay oo awowgiis ku dhashay. Waxau ii sheegay in Caligaraad nin la yidhaha Habarjiya lagu dilay, in nin kaloo Habarjiya lagu dilay, laakiin niman Beder jooga oo nabadoonna sheeganaya ninkii Habarjiyo la dilaba ay lacag Beder lacag ku qaataan. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofka bini aadankaahu markuu caaqiba xasid noqdo oo doqon qalbiga ka noqdo, weligiis meelna ma gaaro, waalkiisna meelna ma gaaro. Ha, geesi hiil waayaa hifashada madaayaa layidhi. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan samaysanno si loo gaaro wax qurxoon, hoos aan kasoo bilowno. Nabadoon kasta ha la doorto, dadka Hawiyuhu ha is wada doorteen, Muduloodku ha is doorteen, Ciise Muduloodku ha is doorteen, Wacdaanku nabadaan ha doorteen, cid walbaa nin aqoon le ha doorteen. Oday xaniya saliida oo maxishooda oo gaajaysan oo waxba aan qabanin oo naagaha naagihiisa xataa aan u roonayn oo habeenba naag fura oo markuu lacag helaba mid kala guursada oo haddii Ilahay macaawinada loo dhiiba iibsada oo guddoomiyaha xaafadda u shaqeeyo, guddoomiye waaxidka naf ka gooba ee raalli geliya madaxda. Walaalayaal, ishaani Hawiye u yeeshay, raqiisay ka dhigtay. Oday Hawiye ma la waayo, meel kaasuu iska taagan yahay. Ha, kuwa waa dhaweyd waxay lahaayeen ma dhowa sanad ka hor, dowladdu waxaan ku taageeraynaa haddaan nahay beesha Habargidir, waxaana loo dhisaa dekadoobiya. Sanad ka horay ahayd. Yaa qabsanaya qadada maalinkaas? Way qadeeyayaal la yidhaha, qadeeyayaal. Waagaan Xamar jooga waa qadeeyayaal la yidhaha. Maalin kasta qaday leeyihiin. Hotel Saxaafiya maanta ka casuumana, Hotel SYL maanta ka casuumana. Caanigeelka bacay ku shubanayaan. Marka wixii soo har, xataa wixii raashin ka soo hara bacay ku shuban, naagtooda u geysanayaan. Odaga noocaasa nimuu matelay waa hoogay. Odaga noocaasa nimuu matelay barestiij male. Waa in qof adduunka yaqaan, adduunka soo arkay, Soomaaliya yaqaana, Afrika tegay, weligiis nin hoteelka uu dhex galo, marka uu dhex galo ku wareeraya nolol badana, aryaa meeshu qabow badana, laa ilaaha ila Allah, qabow nin dhahaya haddii dhabarka laga taabto, ninka u tagay janno inuu gooyo u haystaa. Nin guriga uu tagay nalalkiisu ku mashquulaya kuma mateli karo. Nin wixii raba loo sheegayo, labiska ninka la hadlayo labiskiisu ku mashquulayo inuu ku matalo maha. Waa ku salaamay ayaan la foole nabadoone guddoomiye, waa ku salaamay. Wacdaan waa in loo duubaa ugaasad, wacdaan waa in loo duubaa nabadoon, waa in nabadoonka uu noqdaa nabadoon aqoon-yahana, waa inuu nabadoonku noqdaa nabadoon wax fahmaya, waa in loo duubaa haddii Ilahay ku run yahay mobleen duubtaan, waa in Xawaadle ay nabadoon samaystaan, waa in golaha hogaaminta cid walba ay samaysataa, waa in qof noolaan kara, biilkana iska bixi kara, aqoonna leh, mujtamacana wax u qabtay, waxuu qabanayana la yaqaano, laluushna aan qaadin, waa inaan doorannaa. Walaalka dhalinyarada ah ee miskiinka ah ee surwaalkii shaaftiga qaatay ee Xamartiga maalmaha qubaystay ee 6 sano ama 10 sano CV-giisu dhan yahay ee aqoonta uu leeyahay ay heese tahay ee hees ka maqlay, haddii Ilaahay ku run yahay gobonnimo waxaa hela saas lala gucleeyaaye, nin qabiil u go'ahaa, qabiil darajadii waaye, geel iyo lo' baan leenahay, gaabanow ari wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garka iyo waxaa labada low nin intaad inta maqlay u haystaba dowlad ilan dowladaa jiri jirtay. War waa hees gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad gudda gobonimada Ilaaha haye shirkiga la galay kamid tahay. Heesaha nin inta maqlay Xaawataaka waxay tiri xaggaa laga baxay ee run u haysta aryaa dowladaa jiri jirtay, fresh miskiin oo Gurceel ka yimid ama Dhuusamareeb ama Cadaado ee Xamar inta yimid university hebelaan gala yiri. War adar siyaasad wax kama taqaana, miskiinaa tahay. Haddaa Farmaajo la jirtid, Shirwacaa lagu doortay, taageer. Doqoon yahow taageer, anaa ku eriye taageer, waa kaa horeeyahay taageer, waxaan fahamsanaya taageer, waa iga dhaba taageer, lacag kama rabee taageer. Sidoo kale ragga waxaan leeyahay, maaragtay, Al-Itixaad waaye, Al-Suufu waaye, Albahal waaye, we are Habargidir, we are qabiil. Qabiilkii odayaalkii u weynaa janama hadday lahaayeen, hadday bahalkii kale lahaayeen, hadday aqoonyahan kale lahaayeen, waxay noo dooreen Shirwac, waa inaan taageernaa. $20 dhiib bil kasta ku taageer, maaragtay, guddigaas, maaragtay, $20.
$20. Waa aaminsanahay walaalaha Sacd inay dhiibayaan, Habargeed kale inay dhiibayso waa aaminsanahay, dad ka badan oo dhiibaya, dhaqaale ka badan dhiibaya inay jiraan waa aaminsanahay. Lacagtaas iyadaa waa in guddigaas odagaaga haddaadan biilan, oday lagu biilay adiga taadan ma ka fikirayo. Saddex maran kugu celina: odaygaaga haddaadan biilan oodan fadhigiisa qurxin, oday madaxweynuhu kuu biilay adiga karaamadaada kama shaqaynaye, calooshiisii ilmihiisu ka shaqaynaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, ha noqonin sidii arigeeda diiday ee ariga kale haddana dariska loo geeyey maa, ee ariga kale dariska loo geeyey maa. Ha noqonin USC oo haddii Ilaahay ku roon yahay midba mid ou dilay, jid kasta fariisatay, waxba iska maqli weysay, kadibna eber ku dhammaatay, iyo jiis iyo biro iyo biro lagu boodaya ka soo haray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maantay aan dib u noqonno, aan xasuusanno wixii na soo maray, aan garanno oday nabad sugida, oday nabad sugida, oday nabad sugida oo madaxweynaha saaxiib la ah, beeshaada ma mateli karee Shirwac taageer, oo u taageer in ilmahaaga ay badbaadaan, oo u taageer in hadhow aa Shirwac bedeshid adigu, oo u taageer in qof walbaa maxaa qabata loo doorto, oo u taageer in gabadhaada ay noqoto gabar dad leh, oo u taageer in waxdada iyo dadku go'aan yeeshay ay miisaan ku helayaan, oo u taageer in dadkaaga firi. Xildhibaanku waa isbedeli karaa, oo ninka xilka loo magacaabo waa isbedeli karaa, laakiin ninka loo doortay hogaanka beesha, hogaanka beesha waa lagu eeday karaa, waana loo qabsan karaa. Waa naga maqnaa hogaanka beesha, mar ra-iisul wasaaraha noo sameeya hogaanka beesha, mar madaxweynaha noo sameeya hogaanka beesha, mar hogaamiye kooxoodka noo sameeya. Maxaa noola kugu sameynaa? Hogaamiye kooxeed iyo madaxweyne iyo Soomaaliya nin soo maray hadduu macno leeyahay, maxaa loogu gaari waayey nabad iyo xasilooni iyo cadaalad? Ma dhicin. Sidaa awgeed wixii hore akwa basato non retorno biyu, wixii dhammaaday ma noo soo noqonayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalayaal Xawaadlow, fariista, wax idinka dhiig badan male. Lacag waa bixisaan haddaad xin ku jirtaan, dagaal haddaa gelaysaan lacag waa bixisaan, gabdhihiinu waa gabdha active ah. Fadhiista, isku imaada, yaysan noqonin in qofka Xawaadle ou noqdo qof la iska jiidjiido, sidii raba laga yeelo. Inkastoo ugaas aa qabtaan balaayo madow ah oo gar maaragtay leho, maarata xariif magaala oo wax garanaya, inkastoo aa qabtaan, laakiin ugaaskiina haddana ma aqaano, ma aqaano maalinkaa garabkiisa ka baxay, ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ha la sameeyo mar kasta wax modern ah oo dadka naga anfacaya, adduunkana la jaan qaadi kara, systemkaasna ka hadli kara. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Abgaal, doorta imaamkiinii, samaysta maaragtay nin idin matala, samaysta nin u qalma, samaysta nin adinku aad maal gashataan, samaysta nin baahidiisa aad ka fikirtaan, si baahidiina iyo dhibaatadiina uga hadlo. Laakiin nin aan baahidiina ina ka fikirin ee haddii Ilaahay ku roon yahay meel kale bun looga dubo oo meel kale looga yeerto oo meel kale isticmaalayso, hadhow ha ka qaylin, ha iska raacin gaari lambar. Nairobi anakoo joogna hadda kahor subax aniga mid saaxiibkeeya gaariyaan iska raacin, lambarkaba maanaan fiirinba, si aan u faraxsanayn maa meel u socdo, meel u socdo waa aqaana, laakiin ma sheegay meeshaan u socdo. Baabuurkiyaan raacnay subaxay ahayd, hurdada markaan ka kacnay, gaarigaanu waddada meel un waddadaas waa loo aaday meesha, laakiin ha loo aaday meeqa waddaa ka leexata maanaan dhihinba, waa iska galnay dalq sow noo sii waday meel qalow ah oo bakaaro ah oo god ah oo shalow ah mar marayeen. Horta gaarigaa soo raacnay lambar kow ahaa, maba ahna iska fiirin, bismillah, war war naga deji, war jooji, waa ka degnay. Toonkii waa halkaasaan aadno, u malayn maayo. Waxaan soconay 4 sac waa soconay. Sidaa awgeed gaariga aad raacaysa lambarkiisa fiiri, oo hoggaankaaga u abtiri, oo cidda dooratay ogow, oo ha isku qaldeen siyaasadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, maxuu haddii Ilaahay ku roon yahay. Oo waxaan leeyahay walaalaha Saleebaanow, haddaa saaka madaxweyne heshaan, war xumo u diyaar garooba. Intaas war xumo waa wadeen soo maha? Adkaysta, odagan garka gudana bedela, flexible hala noqdo, hala bedelo. Wuxuu ma joogto. Farmaajo waa ku yimid, wuxuu ku yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay Dhuusamareeb madax waxay baarlamaankaa leedihiin, New Yorka baarlamaan iyo madaxweyne iyo gole deegaan iyo gole aan la kala qaadi karin oo millionaire ah. Fa kayfa Dhuusamareeb 200 oo xildhibaan oo gaajaysan, tusbax wadata, qaarkood shaah aan cabi karin? Arya waxaan rabnaa, arya waxaan rabnaa guddoomiyaashii maqaamkiaan rabnaa. Yaa kuu sheegay maqaamka? Yaase lagaaga qaadaa maqaamka? Mariixan ma dhiiba.
Maqaamka madaxweyne Soomaaliyada dhiiba. Maxaad Saruur u warsa weysay? Saleebaano Saruur gogol u dhigo, Sacad u dhigo, Ceyr u dhigo, waxaad tahdaan iyo Mursade iyo Shiikaal iyo Wacaysle inta u dhigataan, warnimi hana la sii bahalkii waa lagula garamaa. Muxuu wataa baarlamaanku? Muxuu yahay? Maxaa ku jeclaatay? Maxaa jira? Waa lagu su'aalaa. Laakiin walaalka baarlamaanka adaa iskale oo Farmaajo intu ku dheg ku sheego kaaga teg yaa Hawiye, markaasaa odayaaga la soo istaaga. Ceeb waay, war waa ceeb, war ceeb waay, wallahi waa ceeb. Waa ku siray, beenuu kuu sheegay. Hadday run ka tahay, muxuu kugu soo noqon waay? Hadday run ka tahay, hadda Dhuusamareeb waxaa laga karkaranayo ayakaa wada kheyriya. Farmaajo maa ku siiyaan? Maxay kugu diidayaan? Wax jira maaha. Intaas inaa kala garan kartid waaye. Salamaan intaas waa kala garanaysiin. Dhulka ha isku garaacinina, dhulka isla dhacaysaan, bab bab bab, dhulka isla dhacaysaan. Ma bixi karo Farmaajo, caasimadna ma bixi karo, bahal kalena ma bixi karo. Hadduu bixinayo hadduu ku sii lahaa, mana ku ogola. Xasan Sheekhna ma dhihin caasimadda kumeelgaarka waa Cadaado, baarlamaanka kumeelgaarkana waa Dhuusamareeb, ma dhihin. Ka dhabay ahayd asaga in wax un la sameeyo, ciduu raba hala jiro. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, Farmaajo wuxuu rabay inuu isu keen dhuftay inta Farmaajo kheyr meel joogo, Xeef joogo. Xeef markuu meesha ka baxaan, dhaqanka runtaa soo baxday, biri kalena dhaqan kalaa ka soo baxay, birida ka dambe dhaqan kalaa ka soo baxay. Sidaa awgeed, walaalayaalow, inaan isku cidnahay waa la ogyahay. Caqligaas anugu kuma hadleen. Odayaalka Saleebaan iyo dhaqanka Saleebaan ha iska dhaafeen inay dhahaan Farmaaja wuxuuna yidhi. War Farmaajo adu waxba kuma ogola. Nin Saleebaan oo gaashaanle dhaxaa inta la arumay waxaa la yidhi waa dhintay, waa isdildalay. Saleebaan gaashaanle dhaxaa isma daldalaan, waa aaminteen. Wax badan ma fiirinaysaan Saleebaan oo markaad meelaha qaarkood fiirinayn. Saruur iyo Duduble iyo Cayr iyo Sacad had warso waxaad rabtaan, ayakaa ku sii kara. Xaq uma le Farmaajo, digreeta maaha waddanku, dictator maaha, ma jirto, adduunka kama dhicin. Inta waa caasimad, intana waa golo baarlamaan, adduunka kama dhicin. Dhaqaalaha Galmudug yaal intuu leegyahay, wadamada dhaqaalaha leh oo 10-ka dekadood lahaan waxaas lahayn. Helsinkiya baarlamaanku degan yahay, madaxweynuhu degan yahay. Meeqa dekadu waddankan u leeyahay? 20 uu leeyahay waddanka yarka. Wax kastuu samaystaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, dhulkiyaana isla dhicin, kor aan isku qaadno, aan daawowno, aan ogolaano in naloo taliyo, aan ogolaano in maaragtay cidna matasho ay jirto. Waxaa aniga Soomaaliya maa tahay lima dhihin Finland markaa imid. Yaa tahay Hawiye, yaa ka tahay Habargeer, yaa ka tahay Cayra la yidhi, waa la iga qoray. Haddii Soomaalinimo la ii day lahaa, Soomaalinimo isku dayaan ku dhihi lahaa. Qabiil qabiilaa leeyahay, shucub shucuubaa leeyahay, deegaanaa leeyahay. Adigaa haray, adigaa taadii maaragtay ka fikiraya, adigaa sunno fiican Hawiye u sameeyey. Hawiyaha nagu daysadeen, aan taageerno, war aan taageerno magaciin jiriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.